Duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha maamulka Puntland oo markii ugu horeysay ka hadlay dhulka qabuuraha Iskuul Buluusiya.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo la wareegay deegaano ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab oo ku yaala deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Hogaamiyaha Al-Sunna Wal Jameeca oo ku baaqay in laga qayb qaato sidii loo joojin lahaa dagaalada ka socda gobolka Galgaduud.
Saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo ku geeriyooday qarax miino oo ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Ururada siyaasadda maamulka Somaliland oo xisbiyada qaar ku eedeeyay kicin dadweyne.
Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena duhurnimo.
Dowladda Ruushka oo soo bandhigtay shuruudo adag ee ku joojinaysa dagaalka ka socda Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Sabti, taariikhda milaadiga ay ku aaseysan tahay 15-ka bisha lixaad sanada 2024. Waxaad soo maqasheen qodobadii oo kooban, bal markaana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo intaa ka faahfaahsan. Duhurnimada maantana warka waxaa si wadajir halkan idinkaga akhri doona haddii eebweyne dhankiisa laga helay Sahre Gabar Maxamed iyo Mustafa Cali Cadow.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo hore u sheegay inuu xiriirka u jaray dowladda dhexe ayaa maanta waxa uu ka hadlay arrinta la xiriirta qabuuraha ay dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay in la baneeyo maadaama loo baahan yahay. Madaxweyne Deni ayaana arrintaasi ku tilmaamay wax aada looga xumaado, waxa uuna sheegay inay balmarkaasi shacabka Soomaaliyeed arrintaasi aada uga coroodeen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana hore waxa u sheegtay in qubuuraha Iskuul Bulisiya ay u baahan tahay dowladda, loona baahan yahay qubuurahaasi dadka ku aasan in dib looga saaro. Madaxweynaha Puntland ayaana arrintani waxa uu ku tilmaamay arrin fajac ku noqotay, sidoo kaleetana u cuntami weysay bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan sidoo kaleeto dowladda federaalka ah, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halka baaq uga dirayaa in loo dhibriyo lana ixtiraamo qaylada maalmahan ka soo yeeraysa magaalada Muqdisho ee ku aadan in dhul qabuuro ah laga saarayo meydadkii halkaa ku jiray, taasoo runtii sharciga samaawiga ah iyo midka bulshadu dhigtayba siinaya ixtiraam qabuuraha, iyadoo aan ognahay baahi dhuleed inay maanta Soomaaliya u qabin inay qabuuro faagto. Dhulka Soomaaliya 70% waa bannaan yahay, dadkiisu waa yar yahay, meel kasta iyo goob kasta ayaa haddii loo baahdo laga fulin karaa arrimo ku saabsan baahiyaha dowladda. Waxaa sidoo kale ognahay xarumihii iyo xeryihii dowladda in la yidhi waa laga maarmay oo la iibinayo, haddana la leeyahay qabuuraha laga maarmi waayo waa la faagayaa. Waa arrimo aan isqaban karin. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu bulshadaas dhibaataysan uu u dhibriyo iyadoo lagu jiro maalin Carafo. Go'aannadaas ciddii cid kasta ha qaadato, sabab kasta ha lagu qaato. Waxaan halka baaq uga dirayaa in dib loo eego, dadkana loo naxariisto. Intaas waa iga farriin guud. Waxaan sidoo kaleeto u rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto in ay nabadda ka shaqeeyaan, inay midnimada ka shaqeeyaan, in arrimaha khilaafka u dhaxeeya ay wadahadal ku dhammeeyaan, in colaadda la joojiyo, in Ilaahay loo soo noqdo, in nabadda laga wada shaqeeyo. Bini aadanka intuu nool yahay aragtidooda way iskhilaafsanaanaysaa. Qur-aankaa Ilaahay ku sheegay khilaafkaasi ma aha inuu sababeeyo in dadka loo geysto dhibaato. Adduunyadoo dhan way iskhilaafsan tahay, nabad iyo baraaray ku wada nooshahay. Waxaan u rajaynayaa bulshada reer Puntland inay nabaddooda adkeeyaan, inay wadajirkooda adkeeyaan, in ay mar walba ka hormariyaan danta caamka ah danta gaarka.
Waa tahay, waa mahadsan yahay wariyaheena Cabdiqani Cabdulaahi Cosoble oo soo jeedinaya faahfaahinta warkaasi.
Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la wareegay deegaano ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo ka tirsan Koonfur Galbeed. Cabdiraxmaan Axmed Maaskara ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkaan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo xoogan ka sameeyeen wadooyinka xiriiriya gobolada Baay, Bakool iyo Gedo, halkaasi ay ku dhumaalaysanayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada oo watay gaadiidka dagaalka, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxaa si gaar ah howlgalkan u fuliyey guutada sideedaad ee qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo la wareegay deegaanadii ay howlgalka ka fuliyeen. Intii uu socday howlgalka, ciidanka ayaa burburiyey goobo ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab, isla markaana mararka qaar ay lacag uga qaadi jireen gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxa ay sheegeen in ujeedku uu ahaa sugidda amniga wadooyinka xiriiriya gobolada Baay, Bakool iyo Gedo, halkaas oo ay mararka qaar dadka ku dhibaateeyaan ururka Al-Shabaab, siday hadalka u dhigeen. Wararkii u dambeeyay ee naga soo gaaraya goobihii howlgallada laga sameeyay ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, iyadoo ay weli ku sugan yihiin ciidamadii howlgalka ka sameeyay halkaasi.
Hogaamiyaha Al-Sunna Wal Jameeca ayaa ku baaqay in laga qayb qaato sidii loo joojin lahaa dagaalada ka socda gobolka Galgaduud. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Hogaamiyaha guud ee Ahlusunna Wal Jameeca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay dagaal beeleed lagu hoobtay oo kasoo cusboonaaday waqooyiga gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya. Macalin Maxamuud ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay inay islaayaan dad walaalo ah oo haddana muslimiin ah, ayna iska dilaan dad badan oo waxba galabsan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in culimmada Soomaaliyeed ay ka gaabiyeen doorkii ay ka qaadan lahaayeen colaadaas, waxauna ugu baaqay inay u istaagaan xalka ay ku dejin lahaayeen dagaalkaasi. Hogaamiyaha Ahlu Sunna ayaa ugu dambeyntii baaq culus u diray beelaha ku dagaalamaya, waxa uuna ka dalbaday inay ka waantoobaan dagaalka iskaga laynayaan.
Maxaa laysku laynayaa? Maxaa dadka loo dilahayaa? Maxaa dhibaatadan loo geysanayaa? Hadde wax aan cid ka xanuunsanaysa la arag, ugu yaraan dhowr boqol oo qofna ay ku dhimanayso, waa dhibaato xaqiiqo ah runtii. Marka aad iyo aad baan dhibaatadaas yaan waxaan leeyahay culammada ummadda islaamkaahi ha u qasdeen oo ha ka fiirsadeen, ayagaa shareecada islaamku saartay. Maxaa yeelay warahatul ambiyaa ayagaa ah. Hadday warahatul ambiyaa yihiin, haddee inay ka aamusaan dhibaato intaa gaadha ma ahan runtii. Marka aad iyo aad baan waxaan leeyahay inay ka fiirsadaan oo ay ku dadaalaan in ay buuxiyaan maqaamkoodii. Kaasaan ka rajaynaynaa, annaguna waa ugu yeeraynaa, waana ku saacidaynaa. Wax alla wixii aan heli karno oo awood ah waa ku saacidaynaa, waana ugu yeeraynaa inaysan maanta kabacdi dhicin ayaan ugu yeeraynaa. Waxaan isleeyahay waxaa la galay waa khalad, khaladkaa la galayna ummad baa ku dhammaatay. Ummaddaas ku dhammaatayna ma aha xaqiiqda markii la yidhaahdo ummad hadda inay isku dhammaato loogu talagalay ma ahayn, laakiin dhibaatada dhacday baa waxay tahay dowrkii culammada ayaa laga waayey meesha.
Waxaan leeyahay culammadu dowrkoodii ha soo celiyeen. Waxaan leeyahay culammadu ha u qasdeen warathatul ambiyaa inay yihiin, ha u qasdeen culammadu, ha u qasdeen ummadda dhiiggeeda in ay kala badbaadiyaan.
Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli ay socdaan dadaallo lagu heshiisiinayo beelaha Soomaaliyeed ee ku dagaalamay aagga deegaanka Laandheer ee u dhexeysa magaalooyinka Caabud Waaq iyo Xaraale ee waqooyiga gobolka Galgaduud.
Magaalooyinka waaweyn iyo gobolada maamulka Somaliland waxaa ka soconaysa qabanqaabada doorashada madaxtinimada, taasi oo la filayo in lasoo gabagabeeyo horaanta bisha Noofembar ee sanadka 2024-ka. Xisbiyada mucaaradka iyo ururada siyaasadda ayaana sidoo kale ololahooda waxay ka wadaan deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka maamulka Somaliland. Xisbiyada Wadani iyo Kulmiye ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay wadaan kala qobqobka iyo sidoo kale galageynta dadka reer Somaliland, iyagoona ururada siyaasadda qaarkood ay sheegeen in ay muhiim ay tahay in laga shaqeeyo midnimada. Waxay sheegeen sidani aan doorasho lagu geli karin, iyagoona sheegay in xisbiyada mucaaradka ah ee Wadani iyo xisbiga muxaafidka ee talada haya ee Kulmiye ay wadaan kala qobqob siyaasadeed, taasoo ay sheegeen inay rajabeel ay ku tahay dadka reer Somaliland. Waxaanay ku baaqeen in la joojiyo kala qobqobka iyo sidoo kale kala fogeynta dadka reer Somaliland.
Laba qodob oo qodobna khuseeyo arrimaha bulshada, qodobna khuseeyo doorashooyinka lagu soo aadan, in dadka moogtahay waxa weeye nugul bulshada rayidka laga warhayo, oo waxa weeye mas-uuliyiinta waxa weeyaan loo igmaday inay ka shaqeeyaan arrimaha bulshada iyo dadka muxsiniintaaba moogtahay waxa weeyaan laga warhayo dadka nugul waxa weeyaan ku nool deegaanada Somaliland meel kastay tahayba. Waxaa jira waxa weeyaan labada moogtahay waxa weeyaan xisbi ee Kulmiye iyo Wadani, waxaad moodaa in arrimaheedu moogtahay ku mashquuleen moogtahay waxa weeyaan doorashooyin iyo moogtahay waxa weeyaan campaign. Saad la socotaan, dalkeenu hadda waxa weeyaan waxaynu joognaa 33 sannadood baynu maraynaa. Dalkuna inay koraan weeyaan moogtahay waxa weeyaan oo shuruucda dalka iyo moogtahay waxa weeyaan sida moogtahay waxa weeyaan dadka lagu kasbanayo moogtahay waxa weeyaan codkooda in waxa weeyaan wax laga bedelo weeye. Oo waxaad ka shaqaysaan ama waxaad dadka u sheegtaan, saan horeyba u sheegay, war waxaad dadka aad u qabanaysaan iyo waxaad moogtahay waxa weeyaan u qabateen waxa weeyaan dadka moogtahay waxa weeyaan intaasun ku kasbada, intaa ku campaign gareeya. Waxa weeyaan dadkana waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland ee goobta ah, waxa weeyaan hadda waxa la gaadhay waqtigii aad la xisaabtami lahaydeen cidda moogtahay waxa weeyaan idin hogaamin doonta. Waxaanad moogtahay waxa weeyaan idiga doorkiinu waxa weeye in aad qofka moogtahay waxa weeyaan aad dooranaysaan aad ku doorataan muxuu idii qabanayaa, muxuu moogtahay waxa weeyaan arrimaha bulshada ee khuseeya ay dadku wala leeyihiin ka Cirgaabo.
Waa tahay dhegeystayaal, qodobadii gudaha ayaa soo dhageysateen. Dibadda intaan aadin, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee warka duhur.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti, Ronaldinho, Eto'o, Fernando Torres, Xavi, Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Totti. Ronaldinho. Eto'o. Fernando Torres. Xavi.
Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa soo bandhigay hindiso uu sheegay haddii la fuliyay inuu joojinayo duulaanka Ukraine, isagoona ku xiray in si dagaalka loo joojiyay in Ukraine iyo reer galbeedka ay fuliyaan shuruudaha Ruushka. Shuruudaha uu madaxweynaha Ruushka soo bandhigay ayaa waxaa ka mid ah in Ukraine ciidamadeeda ay ka saarto afar gobol markaasi halkaasi ay ka joogaan. Waxaa kale oo uu ku xiray in si wadahadal loo bilaabo in ciidamada Ukraine ay ka tanaasusho doonisteeda ku aadan ku biirista NATO iyo in ay dalalka reer galbeedka cunaqabateynta ay ka qaadaan Ukraine, isagoona ku hanjabay in haddii Ukraine iyo reer galbeedka ay diidaan hindisahani cusub inay xaaladda sii xumaan doonto oo Ruushka uu la imaanayo shuruudo kale.
Guud ahaan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey, dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso, isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi uu u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Cisbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saac ah.
Waxaad isbitaalka ka helaysaa qaybta daweynta qalliimada cudurrada sanka, dhagaha iyo cunaha sida kumanka, infekshanada dhagaha iyo hilibka sanka ku dhasha.
Qaybta daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka sida daaweynta infekshanada dumarka, caado wareerka, dhalmo la'aanta Allah ubadka bixiye, qaliimada burooyinka dumarka, hagaajinta iyo isku furanka, iyo weliba qaliimada hooyada uurka leh haddii ay dhalmada adkaato.
Qaybta qalliimada guud sida qalliimada burooyinka dhuunta, qanjirka kaadihaysta, sheelada, eernada, qabsinka, dhagaxaanta xamaytida gasha iyo weliba qalliimada dhaawacyada kala duwan. Qaybta daweynta cudurrada guud, neerfaha iyo carruurta, qaybta gargaarka degdega iyo dhalmada oo iyaguna 24-ka saaca. Dhakhaatiirta isbitaalka Alraxma waxa ay adeegsanayaan qalab casri ah sida kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound, kombiyuutarka wadnaha ECG iyo kombiyuutarro kale. Waxa uu isbitaalku leeyahay shaybaar casri ah kuna baaraya dhiigga noocyadiisa kala duwan, kelyaha, beerka iyo weliba hormoonnada kala duwan. Waxaa sidoo kale aad isbitaalka ka helaysaa farmashi ay yaalaan dawo lagu kaydiyey heerkulkii loogu talagalay, yacni mukeefka loo shiday. Fiisatadu maalinta Khamiista waa lacag la'aan. Isbitaalku waxau ku yaalaa dhabarka dambe ee saldhigga Beledweyne. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiidhaa
0615667438 ama 0615899277 ama 0615859027 ama 0612170000.
Shirkadda
Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet.